Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa Wadaagsin Production iyo saaxiibkiin Gogaar Cabdi oo waqti dheer idinka maqnaa, muddo isbuuca oo aan iska mashquulsanaa, howle adduunya ay la tageen. Kadib waan isku soo laabanay. Barnaamij waxaan bilownay, saaxiibayaal, loo yaqaano Faallada Isbuuca. Si aad uga mid noqotid daawadayaasha mar walba oo halkeenaan barteenaan YouTube ku xiran, waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena, in aad subscribe button taabatid, gambaleelkana aad furatid si ay kuu soo gaaraan wax walba oo aan halkan soo gelino. Muuqaalkan aad like saartid una share garaysid asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh aad ugu soo biirtay channelkeena. Barnaamijka Faallada Isbuuc waa barnaamij aan aalaaba ku qaadaa dhigayno waxa ay markaasi ama isbuucaasi ay dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan ama baraha bulshada markaasi lagu gorfaynayo ama lagu jarjarayo. Isbuucan ayaa waxaa maxkamadda Facebook ama baraha bulshada saarnaa gabadha loo yaqaano fanaanada caanka ah ee loo yaqaano Nasteexo Indho, gabadhaasi oo laga faafiyey muuqaal fadeexo ah oo sir culus kashifayey. Muuqaalkan ayaa waxaan rabnaa inaan diiradda saarno oo dadka qaarba meel ay la aadeen. Muuqaalkan ayaa waxaan ogaanay sirta ka dambaysa inuu faafo ama cidda ka dambaysay inay sirtan kashifto. Muuqaalkan ayaa waxa uu kusoo afbaxay mar ay fanaanada Nasteexo Indho ay qaadanaysay relax time ama waqti naxraaxo ama waqti istareex ah ay ku jirtay, ay iska qaaday muuqaal selfie ah oo markaas ay la joogeen gabdho ayada aysan macnaha dan ka lahayn oo markaas aysan ka shakisanayn. Markaasi ayaa waxaa la ogaaday in fanaanada Nasteexo Indho ay iska qaaday muuqaal selfie ah ama muuqaal yar oo clip gaaban ah oo qeybteeda sare ee jirkeeda oo qaawan. Waxaa markaasi ay clipkaasi duubayso gabadhan fanaanada Nasteexo Indho ka agdhow dad aysan ka shakisanayn ama aysan islahayn dadkan ayaa falkaas oo kale kugula kici kara. Indho ayaa muuqaalkii sida isaga duubtay, waxaana baraha bulshada la wadaagay dadkii aysan ka shakisanayn, dadkaasi oo share gareeyey kuna share gareeyey barta Facebook, YouTube iyo meelo badan oo ay WhatsAppka iyo ka mid yihiin. Sidaas darteed ayaa waxaa soo ifbaxay in fanaanada Nasteexo Indho ay aad iyo aad uga walwashay sida loola dhaqmay, dadkaasina ay ahaayeen dadka agdhow oo asxaabteeda ah, haddana dumar la ah. Muuqaalka sirta ka dambaysa ayada laftigeedu way ka hadashay. Waxay tiri: aniga macnahay sida fanaaniinta qaar, hadda fanaaniin badan oo waxaa jira fadeexad ay ku dhacday, sida DJ Subeer oo kale, oo asagu markii dambe uu qirtay oo uu yiri: aniga waxaygu Photoshop bay ahaayeen, aniga ma ahayn qofkaas. Laakiinse iyadoo way qortay in ayadii ahayd oo waxay tiri: aniga wey muuqaalkaasi. Laakiinse muuqaalkaasi si wuxuu kusoo gaaray dadka oo uu kusoo aaday si macnaha aysan filayn buu dadka baraha bulshada uu u dhex faafay. Sidaas darteedna muuqaalkii daqiiqado kooban oo uu ku jiray internetka ama baraha bulshada Soomaalidu ku xiriirto waa laga saaray. Badanaana dadka fanaaniinta ah waxay dadka kale uga duwan yihiin in waqtiyada ay relax time-ka qaadanayaan ay iska duubaan clipyo. Fanaaniinta qaarna dadka ayay la wadaagaan. Annagu laakiinse waxaan uga duwannahay dadka kale ee fanaaniinta ajaanibta ah, annagu Muslim baan nahay. Gabar inteedan sare qaawan tahay cidna lama wadaagi karto, ummadda Soomaaliyeedna dhan fadeexay ku noqonaysaa. Sidaas darteed fanaanada Nasteexo Indho dadkaas ayaa ka faafiyey. Sirta muuqaalkeeda ka dambaysayna waxay ahayd in ay dad iyadu ku kalsoon tahay oo ka agdhow ay muuqaalkii sidaasi ku faafiyeen. Daawadayaal, qodobka kale ee barnaamijka Faallada Isbuuca aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo jeclaaday xildhibaanada aqalka sare ee Koongareeska dalka Mareykanka ka tirsan Ilhaan Cumar, oo markii dambe baraha bulshada ku faafiyey muuqaal uu waraaqo wato oo uu leeyahay: waxaan aad iyo aad u jecelahay gabadha loo yaqaano Ilhaan Cumar, oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaali, laakiinse dhalashadoodu ay hadda tahay dalka Maraykanka ay kasoo jeedo. Muuqaal laga duubay wiilkan ayaan daawaday oo aan aad ula yaabay. Dee qofku qof waa jeclaan karaa, haddana waa wax macnahay la yaab leh marka dhaqanka Soomaalida la fiirinayo oo marka macnaha waqtigan la joogo gabadhu meesha ay joogto iyo isagu meesha uu joogo marka la isku fiirso, waa wax macnaha mucjiso kugu noqon karaa iyo sida uu hamigiisa u caddeeyey wiilkaasi. Waxaan leenahay haddii jacaylkuisu dhab yahay in Ilaahay isku keeno labadaasi ruux. Muuqaalkiisa inaad daawateen qaarkiina ay daawan waa laga yaabaa. Waa kan muuqaalka uu macnaha wiilkani uu ugu bandhiganayo jacaylkeeda. Bal daawasho wacan.
Hor markii ay ololaha bilowday Ilhaan Cumar ay u tartamaysay kursigan Koongareeska imika ku guuleysatay, muddadaas imika muddo badan imika laga joogo, sanad dhadhowa. Muddadaaba waa jeclaa. Intaabana waxaan dhowr email baan u diray, dhowr meeloodoo kalaanu maro ka duwan baraha bulshada si aan u helo, laakiin way suurtogeli weydi. Taasaa kaliftay markaa inaan baahino oo aan ku baahiyo baraha bulshada.
Warkaagii bulshada u gaadhay, aad baad u baahisay.
Sida aad aragteenba, wiilkani waxa uu jacaylkiisa usoo bandhigay xildhibaanada aqalka sare ee Koongareeska, Mrs Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay haddii ay gaartay inay si deg deg ah uga soo jawaabto.
Daawadayaal, isbuucan barnaamijka Nafaalada Isbuucu waxaan kusoo qaadaa dhiganay labadaasi qodob oo aad iyo aad u haystay baraha bulshada. Inta aan muuqaal kale xiise badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.